Ma og tahay Iiraan in ay leedahay xuduudo difaac oo dabiici ah oo ay adag tahay in la qabsado iyadoo la isticmaalayo dagaal dhulka ah? Sidaa ayay ku soo caanamaashay qarniyo badan, cadowgeeduna uu kula wareegi kari waayey. Habkay u dhisan tahay iyo xuduudaheeda juqraafi waxba iskama bedelin muddo kumanaan sano ah. Sababtu waa Iiraan waxaa ku wareegsan xuduudo dabiici ah oo ka weyn farsamo bini'aadan. Dalalka sida qaalibka ah waa sii fidaan oo dhul ayay ku darsadaan ama qaar baa ka go'a oo waa ay soo yaraadaan. Iiraan waxa ay ka mid tahay dalalka naadirka ah ee aan waxba iska bedelin kumanaan sano. Laga soo bilaabo imberatoriyadii Roomaanka, Griiga, Turkiga, Mongolkii iyo Ruushka oo aad u awood badnaa ayaa duulaan ku soo qaaday. Dhammaantood waa ay ku hungoobeen in ay qabsadaan, inkastoo ay meelo dhowr ah ay ka soo galeen. Ingiriisku markii uu Eshiya oo dhan uu haystay isna waa ku guuldaraystay, inkasta oo uu cabbaar uu camcamiyey. Beri dhexdaas ahna waa sabankii ka dambeeyey 9/11, Maraykanka ayaa isku dayey, wayna u suurtoobi weyday. Dhanka waqooyi waxaa ka xigta badda Caspian Sea, Azerbaijan, Turkmenistan iyo Armeniya. Waa dalal oodan oo aan wax bad furan ah lahayn. Galbeedka dalkaasi waxaa ka xiga Turkiga iyo Ciraaq, barigana Afghanistan iyo Bakistan. Koonfurta waxaa caasha ku haysa badda maanta la isku haysto ee Gacanka Beershiya. Magaca marka la eego malaha iyadaaba leh. Gacanka kale ee ay wax ku leedahay waa gacanka Cumaan. Haddaba soodimahan aanu soo sheegnay laftooda ayaa Iiraan u ah difaac rabbaani ah iyo tiirar adag. Talow soodimahani maxay uga duwan yihiin kuwa kale? Waa su'aal muhiim ah. Ujeeddaduna ma aha Iiraan yaa taageersan yaase ka soo horjeeda, keliya waxaanu eegaynaa dhinaca xuduudka juqraafi ee la yaabka leh ee waddankan ku wareegsan. Bulqaas Media ma aha wax u yaalla Iiraan ma wanaagsan tahay mise way xun tahay, gar miyay leedahay mise waa laga gardaran yahay, maxaa yeelay arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka deegaanka iyo sida looga garnoqo ma ahan mid quseeya barnaamijyadeenna. Waxaa dhif iyo naadir ah dal uusan maabkiisu isbedelin kumanaan iyo kumanaan sano. Waddamada waqooyiga kaga beegan ee Azerbaijan, Turkmenistan iyo Armeniya waxay Iiraan ay ku leedahay buure aad u dhaadheer oo aan la dhaafi karin. Haddiiba la dhaafi lahaana difaacyo aan la jebin karayn ayay leeyihiin. Buurahaasi waxaa la yidhahdaa Alborz. Dhinaca Turkiga iyo Ciraaq waxaa uga aadan buuraley kale oo aad u adag oo lagu magacaabo Zagros Mountains, kuwaasi oo ah xijaabkii dhuleed ee u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka Carabta. Dhinaca bariga Iiraan waxaa soodinteeda ah saxare aad u qallafsan oo buuro dhaadheer leh. Markii uu socday gulufkii Afghanistan ee uu Maraykanku uu hogaaminayey, ciidamada Maraykanku waxa ay isku dayeen inay weerar ay ku ekeeyaan iyaga oo isticmaalaya ciidanka lugta kana soo gelaya jihada bari. Waxaase soo celiyey derbiga weyn ee saxaraha ah ee ku gudban. Waa taagag ciid guuraysa ah. Taasi waa hareeraha waddanka Iiraan ee bal aan gudaha eegno oo dhexda aan ka istaagno. Iiraan waxa ay leedahay laba lamadegaan oo ka mid ah kuwa ugu qallalan dunida oo dhan. Mid waxaa la yidhaahdaa Dasht Kavir Desert, kan kalena Lut Desert. Labadaba waxaa aad u adag inuu cadowgu uu ka gudbo. Hadnaanka juqraafi ee uu dalku u samaysan yahay ayaa ka dhigay mid adag oo aan sahlanayn. Inkasta oo waddanku uu ka tirsan yahay gobolka Bariga Dhexe, haddana wax yar ayuu la wadaagaa hab dhaqan dhaqaalaha, taariikhda iyo guud ahaan hiddaha. Dalku waa uu ka gedisan yahay dalalka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, ilbaxnimadii Beershiya weli waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah kuwa ugu guunsan caalamka oo idil. Xayndaabka dabiiciga ah ee dalka ku gadaaman ayaa suurtagal ka dhigaya in Iiraan ay haysato mid ka mid ah ilbaxnimooyinka ugu cimriga dheer caalamka, kamana mid aha dalalka la dhex galay ee la dhaqan dooriyey. Sanadkii 1979-kii, taliskii Sadaam Xuseen ee dalka Ciraaq oo kaashanaya Maraykanka iyo dalalka Gacanka Carabta ee Sunniga ah ayaa guluf ku ekeeyey dalka Iiraan. Wakhti gaaban kadib waxaa u suurta gashay in xulufadaasi ay qabsadaan gobolka saliidda qaniga ku ah ee Zagros, khaasatan dhankiisa koonfureed. Isbahaysigaasi ama xulufadaasi muddo 10 sano ah ayay dhaafi waayeen isla gobolkaasi oo ay kaga dhinteen nus milyuun qof. Huwantii iyaga oo aan xuduudka Iiraan wax badan ka durkin ayay dib uga soo baxeen, kumana guulaysan in ay gobol buuxa Iiraan ay ka qabsadaan, iska dhaaf in ay dalka oo dhan ay la wareegaane. Tani waa Iiraan. Waxa ay leedahay calan xoogaa soo shabaha kan Somaliland. Magaca Iiraan waxaa loo yaqiinay ilaa iyo 1935-kii. Intii ka horraysay waxay ahayd Bershiya. Taliyayaashooda culimmada u badan waxaa lagu yaqaanaa madax xakiran iyo duub weyn oo madow, waa kuwa ugu sarreeya eh. Kuwa heerka labaad ahna waxaa lagu aqoonsadaa duub cad. Ka sokow sida uu dalkani u haysto xeyndaab juqraafiyadeed oo dhinaca amniga ah haddii aan cirka lagaga iman. Waxaa kale oo uu leeyahay kaydka saddexaad ee saliidda la hubo ee la iibin karo caalamka oo idil. Waxaa kaydkeeda lagu qiyaasaa 208 ilaa 209 bilyan oo barmiil.
Saliidda ay iib geysay xitaa intii sanadkan 2026-ka lagu guda jiray waxaa lagu qiyaasay 3.3 ilaa 3.5 milyan oo barmiil oo saliidda cayriin ee aan la kala saarin ah maalintiiba. 90% saliidda waxaa qaatay waddanka Shiinaha oo la olog ah Iiraan. Waa sababta ay weli ay u badqabaan iyadoo ay cunaqabatayn caalami ah ay saarnayd muddo 46 sannadood ah oo ka soo bilaabantay sannadkii 1979-kii. Dalku waxa uu leeyahay cimilo isku jir ah. Jilaalka ayaa aad u qabow oo baraf badani soo dhaca. Guga iyo dayrtu waa iska dhexdhexaad, halka xagaagu uu yahay diirimaad iyo qallayl. Waa galbeedka qaaradda Eshiya. Tirada dadku waa 92 milyan oo qof. Waa waddan aad u dad badan marka loo eego dariskeeda. Dhul ahaan ma yara oo waa dalka 17aad ee adduunka ugu weyn. Afka ama luuqadda lagaga hadlo waa Farisi ama Bershiyan. Shacabku waxa uu u badan yahay dhallinyaro 30 sano ka yar, qiyaas dhan 60%, iyo tan ugu layaabka badan oo ah jaamiciyiinta ama ardayda jaamacadaha, dumarka ayaa ugu badan. Dalku waa guun gaboobay oo ka mid ah kuwa ugu da'da weyn dunida. Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan dhowrista aasaartii duugga ahayd iyo hiddaha iyo dhaqanka ee UNESCO ayaa calaamadaysay 34 goobood oo ku yaala dalka Iiraan, kuwaasi oo ay ku duugan yihiin taariikho qadiim ah oo ka marakacaya facweynida qarankan. Laba dagaal oo ay la soo kala galeen Griiggii iyo Roomaankii meelo badan ka arriminayay foodda waa gelin kari waayeen. Dagaallo kale oo boqortooyooyin iyo dad reer miyi ahaa dhex marayeyna sannadihii 54aad dhalashadii Nebi Ciise hortii ilaa iyo sannadkii 628 taariikhda miilaadiga ama Nebi Ciise dabadii. Iiraan habka juqraafi siyaasadeed ee uu dalku u yaalla darteed lama mahadin oo libin la sheegi karo lagama soo hoyin. Wadaadada duubka waaweyni sidii ay yihiin askartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee rukuubleyda ahayd ayaa madaxa go'weyni uga duuban yahay. Waa dhowaan dalkuna waxa uu xidid uu ku leeyahay dhinaca saldanadaha, midaba midda kale ay beddeshay xoog iyo xeelad kay doonto xukunka ha lagu kala qaatee. Dalku dhexdhexaad ayuu ka ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka, inkasta oo ay militariga Ruushka iyo kuwa Ingiriiskuba ay galeen kuma saraagin. Kooxo kacaan ah oo sita magacyo u badan Shaah iyo Khaan, islamarkaana la kala jiray Sofiyeetkii iyo reer galbeedka, ayaa xukunka ku kala wareegayay ilaa laga soo gaaray sannadkii 1979-kii oo uu curtay kacaanka islaamiga ah ee ilaa iyo maanta dalkaasi ka arrimiya. Mucjisooyinka Iiraan gaarka u ah waxaa ka mid ah dabka ka baxaya meel dhismo ah, dabkaasi oo la shiday goor haatan laga joogo 1500 oo sano, welina ololaya. Waa dab dheri ka qaxmaya sidii girgirihii amaba dabqaadkii ayuu dabka u ololayaa mana damo. Goobtaasi waa magaalada Yaasdi oo ku taalla isla gobolka Yaasdi. Waa meel macbad ah oo dadku wax kale oo dabka uu ka mid yahay caabuda, dowladduna ma faragashato, maxaa yeelay dowladda lafteeda iyagaa ka facweyn. Waxaa kale oo uu dalku uu hoy u yahay nooc haram cad ah oo keligeed waa Iiraan ee laga helo, kaasi oo loo yaqaano Asiatic Cheetah. Dal wax walba leh, qabow iyo baraf, kulayl iyo saxare iyo kaymo jiq ah oo cagaar badan, intaasna xeebo ashqaraar leh ayaa u dheer. Cabirka dhinaca heerkulka mar dayax gacmeed lagu soo qaaday ayaa tilmaamay in lamadegaanka Luud ee dalka Iiraan uu kulkiisu uu yahay kan ugu sarreeya dunida oo dhan, kana kulul waqooyiga Afrika, halka ama gobolka saxare loo yaqaan Dead Valley iyo kan Australia. Sidaa oo ay tahay nolol ayaa ka jirta oo geelii laba kuruslaha ahaa iyo xoolodhaqatadii ayaa ku nool. Isku soo duubo, Iiraan sida dhulka uu u yaallo iyo soodimaheedu waa mid iyada badbaado u ah oo si fududna aan lagu geli karayn. Waa dalka keli ah ee xuduudkeeda uu caawinayo. Wargelin muhiima: ma ogtahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah wac taleefannada shaashadda. Xogtan aannu kula wadaagnay hore ma uga ogeyd waddanka Iiraan mise waa mid kugu cusub? Xagga faallada noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sidoo wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media.
Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.